Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow meelaad joogtaanba. Ilaahay nabadgeliyo taamahayna siiyo. Bal maxaan maanta isku yaro deeyaa? Qof noole hadal ma daayo, lagamana aamusi karo, lagamana hadli karo waxa maanta ka jira oo wax laga hadlo la garan maayo. Bal aan haddaba isku yardaya in yar sida caadada ah, waayo may tirina waa xaal rag baa la yidhi. Ninka odayga ahi berigii muxuu ka yidhi arrinkii noocaas ahaa ayaa meesha taalla. Marka markaan muddo ka aamuso ayaa waxaan arkaa waxaan laga aamusi karaynin. Waxaan maanta dadka Soomaaliyada idi weydiinaya oo aan halkan taalla nin Buur Madow la yidhaahdo, Cismaan Buur Madow la yidhaahdo, maxaa loo soo dhaweeyey Hargeysa loogu soo dhaweeyey maanta? Kow, doorashada Somaliland ama waqooyigii Soomaaliya siday u socotaa? Maxaase sidayse u dhici doontaa? Maxaase jira? Iyo maxaa lagu noqdaa Somalilander? Maxaa lagu noqdaa lander, Somalilander? Saddexaa qodob baan siir dul taagaya. Marka hore caddaynteedana waan idin siinayaa sida Somalilander lagu noqdo. Marka aad doonaysa inaad Somalilander noqoto, waa inaad beenta biliifsan tahay. Waxa been la yidhaha waa inaad biliifsan tahay, oo ah waxaasoo fara badana hore idinku sheegay. Been waxa la yidhaaha waa inaad biliiftaa beenta inay Somaliland xad lahayd, in qolada la yidhaahdo Sheekh Isxaaqiisamka Ingiriisku ku wareejiyo wakiil uga dhigay, inay calan lahaayeen oo ay calankii SYL qaadina iyagu qaateen 26-ka Juun, inay calan qaateen oo xorriyad qaateen, inay dowlad ahaayeen. Waxaan oo dham waa inaanay iyagu colonial ahayn ee iyagoo ay friend la ahaayeen gumaysiga, laakiin koonfuri ay ahayd colonial ahayd. Caddaynteydina waad haysateen, soo maaha? Colonial secretary aya ninka la yidhaahdo weeye ninkii ina Cigaal warqadda saxeexaya ee siinaya colonial secretary. Marka colonial secretary ku xukumo kuma taalo friend Somaliland baa warqadda dhig. Waxaan ka hadlayo dhan horaan idinku caddeeyey. Marka horta waa inaad beentaa qaadato marka ugu horeysa, waa qodob. Waa inaad qaadato wax kasta oo cadaawad lagu samaynayo dadka deegaanka kula yaalla. Waa inaad aaminsan tahay dadka Harti la yidhaaha inuu cadow yahay, inuu faqash yahay, waa inaad biliiftaa. Samaroon inay faqash yihiin, cadow yihiin, waa inaad biliiftaa. Diyaaradda Hargeysa waa inaad eegtaa oo aad biliiftaa diyaaraddaas cadaawadda lagu qoray. Waa inaad biliifto inaanad Soomaali originally ahayn ee Soomaalida Amxaara kaa xigto. Kow, inaad nasabadaada uga tegi karto cid kasta oo aad markaad doontana Oromo sheegan karto, markaad doonto Amxaar sheegan karto, markaad doonto Carab sheegan karto, oo aad iibin karto nasabadaada. Marka aad baqato, maxbay baallahayga iyo Gooja Cadda iyo arrintiisa aad ka baqato, aad Irir Samaale sheegan karto. Markaad wasiir doonayso ee aad wax ku doonayso, waa inaad Dir sheegan karto. Markaad Carabta iyo doonayso nasabada inaad ku dhigto, waa inaad Quraysh sheegan kartaa. Yani waxaas oo dhan waa inaad biliiftaa. Wax kasta oo lagu yidhaahdo oo lagugula taliyo oo wanaagana waa inaad qaadanin. That's the Somalilander. Wax kastoo khalada ama been waxaad istiraahda, cidda istiraahda ka qabo, waa inuu cadowgaaga yahay. Qof kasta oo run sheega oo yidhaahda waar ka daaya waxaan nasabadda haybinina, waar dadka beenta ka daaya, waa inuu cadowgaaga yahay, including me. Anigu waxaan ahay cadowga koowaad. Why? Because waxaan u sheegaa runta, wixii runta ahaa, proof ah, waa document ayaan u sheegaa oo caddaana. Waxaan u sheegaa in Soomaaliya laydinka xukumo oo aydan ka madax bannaanayn. Iyagu waa inay biliifaan inay Soomaaliya beri hore ka go-een, Soomaaliya nothing to do, aanay shaqo ku lahayn. Yacni waa inaad biliiftaa. Somalilanderku macnaheedu waa inaad beenta biliiftaa, wixii runana aad ka carartaa. Taasa Somalilander. Taas waa sida shuruudaha lagu galo Somaliland. Dadka cayda yaqaana ee dadka ugu xun waa inaad biliiftaa inay dad wanaagsan yihiin. Caddayntiina waa maxay? Buur Madow la soo dhaweynaya darkasta. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Sodo gabadha oo ayeeye ah ayuu caayay. Waa ninkii ugu horreysay ee qaangaadha ee media intuu soo taago sodo ka caaya da'deeda aad garan kartaan, inanka dhashay aad garanaysaan, ee welibana been ka sheegaa, been cad ka sheegaa ama been madow ka sheegaa.
Wuxuu yidhi, bal beentaasaan idinka warramayaa. Yacni beentii baa wada uun. Waa inaad biliifto beenta haddaad Somalilander tahay. Baleeg in ninkaasi wuxuu yidhi berigii Ingiriiska ayuu Cali Garaad Ingiriiska tegey, waa berigii Ingiriisku joogay. Dabeetana intuu maqnaa, hadalkiisa waa dhegeysan, intuu maqnaa ayay gabadhu iyadoo inan haysato uu u yimi. Inankiina waa ninkan. Goormuu dhashay ma garanaysaan? Horaan idinku sheegay, 1970. Goormuu dhashay? 1975, soo maaha? Xamar buu ku dhashay. Gurigoodu wuxuu ahaa Liido. Gurigiina Cigaal ku jiri jiray ayay iska soo horjeedeen. Imisaa udhaxaysa 1960 ama 59 markay yimaadeen, 60 iyo 75, imisaa udhaxaysa? Darawal muu lahayn. Waxay dhahaan darawalkiisiibaa iyo ka mas-uul ahaa. Bal hadda beentaasi, bal adduunkan ummaddan idinka eega, 90% dadka Somalilanderkii saasay qaateen, taasay qaateen. Buur Madow bay rumaysteen. 1960, inankana 75 buu dhashay, 75 buu dhashay. Xamar buu ku dhashay. Aabbihii dadkii la xidhay, wasiiradii dowladdii hore inqilaabka lagu sameeyey buu ahaa. Aabbihii buulku ahaa, shaqo muu haynin, Liiduu ka lugeyn jiray. Anu waan garanaya, anu waan garanayaa. Wuu lugeyn jiray. Aabbihii gaari ma lahayn, dowladdu may ogola inuu dibadda u baxo. Deg taa ese been. Nebiguna muxuu yidhi? Dadka beenta isu sheegaa aniga ummadayduba maaha, maba aha ummadaydu, nebigu inoo sheegay. Taasi waa sida lagu noqdo Somaliland. Buur Madow maxaa lagu soo dhoweeyey? Because Islaam buu caayay, sodoho ayeeye abuu caayay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu ka ololeynayaa oo beryahanba heshiisku mar horaa lala galay heshiis, laakiin shuruudaha lagu xidhay ayaa waxay ahayd inaad Muqdisho tagto. Waa mar hore Muqdisho inaad war ka keento, oo warkaasi muxuu yahay? In dad wadani ah ama qabiilka wadani saboorsani uu Muqdisho wakiilla ku leeyahay, xisbigu Muqdisho ka furan yahay, intaasoo ay wada hadal la galeen, waxa ay dhiil la galeen, hadday dalka qabtaan inay federaalka keenayaan, wax allaaliya waxaasoo dhan buu yidhoo beena ayuu soo qaadaya. Waa beentii una dhaqankayd maaragta, inuu Garxaj niman ay wakiil ka yihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenku hebel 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 hebel, inuu federaalka ay Cero ka wada hadlaan, wadani ka wada hadlaan oo ay heshiis ku yihiin ayaan caddaynta idin haya. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Dowladda Xamar inuu soo caayo oo yidhaahdo shaqo kuma lihin, qabiil baa haysata, qoys ayaa haysta. Waa laba. Inuu garaadka sheego si loo saamaxo waa inuu xumaanta ugu xun ka sheegaa. Laakiin waxay ahayd inuu isagu la hadlee oo isaga yidhaahda nin xunbaato, khamrigaad cabtaa, khamaarkaad, waxaa inuu yidhahdaa wixii raggu iska odhan jiray. Laakiin hooyadii ayeeya ayay la gashay xumaantii. Haddaba ninka ayeeyadaa sidaa u caayay ee beenta intaa lee ka sheegay ayaa Hargeysa o dhan maanta soo dhaweynaysaa. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Beentii. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Caydii. Maxaa lagu soo dhaweynaya? Inuu beenta hadda ka sheego. Waa beentii ubaa socotay, soo ma aragta? Been, silsilada beenta qabsada. Been inuu ka sheego xisbiga la yidhaahda Wadani iyo ninka Ciro la yidhaahdo miskiinka ah, inuu been ka sheego lahaa caddayntii baan hayaa, warqado foojariya buu sitaa, inuu caddayntii. Waa qodob. Qodobka afraad ee shuruudda lagu xidhay waa inuu u ololeeyo Muuse Biixi oo uu soo kala jebiyo reerka la yidhaha Habar Jecle. Awalba ugumay ridaynin Wadani, laakiin haddii looga shakiyo oo ay cadhadii ka qaadeen dagaalka loogaga baxay, inuu soo kala jebiyo oo uu yidhaahdo anaa runta idiin og. Waa qodob. Qodobka shanaad, wuxuu yidhi xisbiga Wadani baan galay, wax alaali waxay sir lahaayeen oo dhan korku ka hayaa. Berigii hore 2017 Wadaniibuu ku jiro, wuu galay, wax alaali waxay sir ah ee ay hayeen intuu soo qaaday buu u ololeeyey Kulmiye, soo maaha? Muuse Biixi raggii wax ka soo saaray buu ahaa. Isla Wadanigu shalay sidaa u galay baa haddana keensaday. Eeg, dadkan baa garaadkoodan intusayaa iyo siday yihiin. Eeg, yani shalay Buur Madoobi Wadani intuu galo sirtoodii iyo wax walba uu soo ogaaday ayuu markay soo dhawaatay doorashada uu ka ololeeya ogeyd, wuxuu lahaa anaa sirtii hayo, waa Soomaali weyn. Maantana waa tii. Horta shantaa qodob ayaa lagu keeno, shantuba been yihiin. Yani waa silsiladii beenta, meeshan been unbaa ka shaqaysaa. Waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Ma soo noqonayaa mase la tartami karaa nimankani oo isbeddel ma ka dhacayaa? Dadka Soomaalidu baldhegeysta. Ninkii shalayto Gooja Cadde markuu ogaaday in hubkii ay keensadeen ay saydaran yihiin, Oo afarta koonaba laga joogo, hal meel u bannaan tahay, intuu reerkiisii la baxay iyo tignikadii la baxay oo uu yidhi Hargeysa buurta lay galay agteeda, intuu uga soo baxay isagoon kuwii kale u sheegin uga yimi, dabeetana uga soo cararay ciidankii, wax walba uga soo cararay, reerkoodii la baxay, kuwii kale dabeetana halkii lagu qaqabtay. Markaasuu uga soo cararay hubkii, uga soo cararay raggii 400 oo dhin laga hayo. Guri buu galoo, bil buu guriga ku jiray. Wuxuu islahaa dadkii oo kumanaana baa ku googoynaya oo halkan baa lagugu biraynayaa ama maxkamad dila baa lagu taagayaa buu islahaa. Bil muu hadlina, muu soo bixin. Bal meesha baan tusayaa noocay tahaye. Ninkii sidan ka baqanaya ayaaba loo tegey. Kuwan xisbiga mucaaradka sheeganaya iyabaaba u tegayoo macaka jarankii wuu isqariyo, wuu dhuuntay, wuxuse waa lagu dilayaa. Intay u tageen bay dhaha soo bax, waan ku berber taaganaya. Waa tan meesha macnaheedu laanta laguu sheegaya. Haddaba ninkii noocaa ku sameeyey, dilka ku qoraa, ee isaguba isyidhi waa lagu dilaya, isqariyey ee gaadhka isku wareejiyey, ayay kuwa mucaaradka intay u tageenna soo bax, annagaa ku raacsan, hero baba tahayba. Maxaad hero ku noqotay? Hubkii, ciidankii la laayey, maxaabiistii, wixii hub laga qabsaday, fashilaadii, ceebtii, wixiiba way ku raaceenba. Ninoo xidhan Xirsi Cismaan sidii xabashi qaamoobay ayay noqdeen, waa u xidhan yihiin, soo ma aragtid? Haddaba ninkii caynkaas habay waxay dhahaan doorashaan kula gelaynaa. Waa Muuse, waa ina Kaahin, waa Saleebaan Gaal iyo inanka maxkamadda, afartaasa xukuma doorashada. Ayay yidhaahdeen waxaanu kula gelaynaa doorasho. Ninkay kareemka soo taagi lahaayeen, dilka ku xukumi lahaayeen, ayay yidhahdeen doorashaa baanu kula gelaynaa, oo hero ay ka dhigteen kuwii mucaaradka ahaa. Iyana waa mucjiso kale dadka Soomaaliyeed ay baran doonaan. Waxaa qodob soo raaca, shan qodob oo A iyo B iyo C iyo D ayuu samaystay. Waa intan usoo galay, waa intan ayay waxay samaystay Muuse Biixi samaystay si ugu guulaysto. Laakiin kuwii ka soo horjeeday lahaa waan doorasho hanaloo qabto ee ka soo horjeeda oo ugu badan xisbiga Wadani la yidhaahdaa, A mooye B ba ma lahaba, plan B ba male, plan B, plan A mooye plan B ba maleba. Isaguna muxuu leeyahay? A iyo B iyo C iyo D, afartaa iyo tashanaad oo ah federaalka inuu la dhiilgalay hadduu intaasi u suurtogeli weydo. Inta uu nooce ku boobayo inamada dhaatada hayaa, shantuba waa qoyskiisa ee kala bedelaya. Kani 2000 halkan markuu ka helo, waxa proofku yahay wixii dhaatada la geliyay. Inamada kala bedelaya dhaatada shantuba waa qoyskiisa, shantuba lacag baa loo ballan qaaday. Ina Cali Waraabe ninka kaga jira bahalka lacag baa loo ballan qaaday. Kaciro keliya tahay waa 99% komishinkii u dhexeeyey waa Kulmiye. Maxkamaddii sare hadday dhaqdhaqaaqaan ay hadhadlaan waa Kulmiye. Guurtidu waa Kulmiyo, Saleebangaal baa u haya. Boolis ka dhexeeya ma jiro. Booliska sanaaduuqda xidhaya, dadka queuega kala gelinaya, iyagaa iska leh. Doorasho miyaa la yidhaahaa taa? Wuxuu u berbergeliyey 30,000 maamulka Oromadu la hadlay, 30,000 oo Oromaa in loo siiyo kaararka la siiyo oo duplicate kaararkii la siiyo. Wuxuu ku ballan qaaday in daatada loo kala bedelo, meesha iyagu 5,000 ka helaan, meesha iyagu kan ka helaane Wadan uu ka helo 5,000, inay iyaga u register gareeyaan 5,000. Waa laba nooc: in kaararka laga dhimo iyo sanaaduuqda, in waktiga laga rido, in maxay ahayd toy booliisku uu ka rido meelaha ay ku badan yihiin, uu rabshad ka rido si loo joojiyo loo rabshad baa ka dhacay. Intaas oo balaan oo kala dambeeya ayuu u samaystay. Waxaa jiray mar sanaaduuq webi lagu gurayo oo cid ku wada hadlin, waxaa lagu guray dooxa. Yani hadday cirkaa qabtaan iyo dhulkaa qabtaan. Wuxuu ugu talagalay ciidan 1200 oo Etoobiya ka keenay, usoo tababareen Etoobiya, in bariga Burcay ahaayeen, inta kalena waa qoyskiisa. Ugu yaraan 1000 ama 800 Hargeysa iyo 1000 Gabiilay u joogo hore Hargeysuu ku wareejinaya. Qof isdhaqaajinaya male, Ciro isma dhaqaajin karo. Waa kow. Burco wixii ka shisheeya ciidan beeleed buu sameeyey, uu ugu ballan qaaday inuu wax walba ku caawiyo. SSB baa la idhaahdaa. SSB maxay u diyaarsan tahay? Inaanay dhaqdhaqaaq isu samaynin, Waddani meel ka samaynin. Wuxuu kaloo ballaangareeyey Ceerigaabo inuu dagaal ka dhaca u ballaangareeyo, way ka binistay. Galbeedna inuu dagaal ka ridaa way ka binistay. Laakiin mar hadduu intaa haysto, haddii intaaba u suurto geli weydo oo daad kale kaco aanu ka filaynin, waxa u diray Waddani kuwa halkaa ku jira waddaniga aho, inankii arrimaha dibadda ahaan jiray ee u ahaan jiray Siilaanyo, reer Gabiley ah.
Ayaa Cira wuxuu ku soo darsaday oo wakiilka Soomaaliya, wadahadalka Soomaaliya ee u qaabilsanoo Nairobi u fadhiya, isaga iyo Siilaanyo ina yarow inantiisa qaba, ayaa imikadan waxay wadahadal la leeyihin ninka la yidhaahdo Ina Cabdilqaadir ee envoyga Xamar loo magacaabay. Waxay ku gorgortamayaan hadday intaniba suurto geli weydo oo suurto geli weydo.